Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan Qaran TV oo aan idinkaga soo gudbino warar xaqiiqda ku saleysan, sheekooyin xiise leh iyo dhacdooyin waaweyn, kuwaasoo intaba ka dhaca caalamka iyo gudaha dalkeena. Intaana u gudagelin warkeena maanta, daawadayaal, waxaa idinka codsanayaa in janalka aad subscribe dhahataan. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinkugu soo gudbin doono warar xaqiiqda ku saleysan iyo sheekooyin aad ka heli doontaan. Hagaag, aan ku bilaabo wararkeena maanta. Madaxweyne Farmaajo oo diiday ka qaybgalka shirka mucaaradka iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo lacag ku bixinaya sidii loo kala qaybin lahaa Soomaaliya iyo xogo dheeri ah. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa diiday ka qaybgalka shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka. Shirkan ayaa la qorsheynayaa inuu ka bilowdo magaalada Muqdisho 1da Febraayo oo ah Axadda soo aadan. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu ku xiray shirka qodobo muhiim u ah oo ay mucaaradka awoodi waayeen inay fuliyaan, kaasoo la xiriira madax banaanida Soomaaliya. Mucaaradka la baxay golaha mustaqbalka ayaan weli la caddeyn go'aanadooda ku aadan xiriirka loo jaray Imaaraadka oo ay ka heleen lacago laaluush ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo jeediyey in ka hor shirka ay waajib tahay in golaha mustaqbalku ay ku jiraan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay caddeeyaan inay waajib tahay ilaalinta madax banaanida, xiriirkana ay u jaraan Imaaraadka Carabta. Shirar ka dhacay Nairobi iyo Muqdisho ayay wararku sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu ku diiday inuu la fadhiisto rag qarankoodii ku bedelanaya lacaga yaryar oo ay ka helaan Imaaraadka. Madaxda dowladda ayuu ku wargeliyey in raggan ay yihiin jaajuusyo u shaqeeya dowladaha shisheeye, arrimaha qarankana aan lagala hadli karin. Taasi beddelkeeda dowladda federaalka ayaa aqbashay kadib cadaadis ka yimid beesha caalamka in lala kulmo mucaaradka. Xabiibul Malaayiin oo ka xumaaday arrintaasi ayaana iska diiday ka qaybgalka shirka dhacaya Axadda soo aadan, wuxuuna bilaabay dadaalo kale oo ku doonayo inuu kursiga kusoo laabto. Dowladda Imaaraadka ayaa waxaa dalka hore looga buriyey xilligii madaxweyne Farmaajo, markaasi oo lagu eedeeyey in ay ku xadgudubtay madax banaanida dalka. Sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ayaa saaxiib dhow ka dhigatay, iyadoo ka dhaxashay khiyaano weyn oo lagu kala qaybinayo Soomaaliya. Somaliland ayay u xirtay Israa'iil, halka Puntland iyo Jubbaland ay ka sameysay kooxo diidan dowladnimada, waana sababta xiriirka loogu jaray. Bulshada Soomaaliyeed ayaa aaminsan in shirkan uu diiday Xabiibul Malaayiin uu noqonayo mid fashil kusoo dhammaaday. Dadka la shaqeeya Imaaraadka ayaana arrintaasi ka dambeeyaan si ay lacaga ugu helaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale la filayaa inay aadaan Dubai, halkaasi ay kusoo qaadan doonaan abaalmarin ay ku muteysanayaan curyaaminta dalkooda. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: goormee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaadan doonaa talooyinka madaxweyne Farmaajo, lagana hortegi doonaa dhibaatada ay ku hayaan dalka kooxaha lacagaha kusoo qaata Imaaraadka? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.